Wa afdalu alacmaali asalaa. Wa afdalu alacmaal, acmaashi albadaniyati baa loo jeedaa, acmaasha badanka ah loo nisbeeyey, tan u fadli badan asalaa, salaada weeye. Bacda nutqi bishahaadatayn, dhawaaqidda lagu dhawaaqayo shahaadateynka kadib, shahaadateynkii almadkhuuli fi lislaami bihima, ayada hadda islaamnimadaas lagu soo gelahayaaye, acmaasha badanka laga sameeyo waxaa ugu fadli badan salaada weeye. Fa farduhaa afdalu lfuruudi, salaada faradkeedu fardiyaalakan ugu fadli badan weeye. Wa nafluhaa afdalu nawaafili, sunnadeedana sunnooyinka tan ugu fadli badan weeyaan buuri. Maxaa yeelay xadiidkii Abi Daawuud baa wuxuu ahaa: istaqiimuu waclamuu ana khayra acmaalikum asalaa. Wuxuu yihi nabiga: istiqaamada ku dadaala, toosnaada, ogaadana acmaashiina tan ugu fadliga badan inay salaada tahay weeye. Laakiin salaadana iyo acmaasha badaniyada kulli waxaa ka fadli badan acmaasha qalbiga ah ayaa ka fadli badan weeye, sida iimaanka oo kaleeto wey. Iimaanku qalbi weeye, mogtahay. Marka acmaasha qalbigana waxaa ugu fadli badan macrifat llahi tacaala, Ilaahay macrifadiisa weeye. Ka soco. Wa afdalu acmaali, acmaasha tan ugu fadli badan, asalaatu, salaad weeye, awala alwaqti, waqtiga awalkiisana la tukaday dheh. Wa taxsulu, wayna xasili, dalika, fadiiladaasi afdaliyada way xasilaysaa, bian yashtaqila weeye, qofki inuu isku shuqlo ayay ku xasili, biasbaabi asalaati, salaada asbaabteedii isku mashquuliya weeye, xiina waqtigii dakhala alwaqtu, waqtiga uu galaba. Salaada awalkeeda in la tukado oo fadligaa faraha badanna la haleelo waxay ku suurogeli waqtiga awalkiisa qofka inuu isku shuqliyo asbaabu salaat, sida weysadii iyo dahaaradii iyo satrul cawrihii iyo waxyaabahaas inuu isku sii shuqliyo, oo ka adduunye iyo waxii uu ku mashquulsanaa faraha uu ka qaado, saasubuu ku haleeli karaa weeye. Ninkii waqti galay kadib sii mashquulo, adduunye kusii mashquulo, fadiiladaasi inay dhaafto halis buu yahay, halis buu yahay. Wataxsulu wayaxsulu dalika alfadlu, fadligaasi wuu xasilayaa weeye, bian yashtaqila, inuu isku mashquuliyo wey qofka, biasbaabi asalaati, salaada asbaabteeda inuu isku mashquuliyo ayuu ku xasilahayaa, xiina isla markii dakhala alwaqtu, waqtiga uu galaba leh. Asbaab asalaa ka duhrin wa satrin wa aadaanin iyo wixii lamida wey. Dahaaradii iyo asturkii cawrada la asturanayay iyo aadaankii iyo inuu hawsha isku mashquulin wey oo wax kale oo dhan ka soo jeesto, saasuu ku haleeli karaa. Taasna waxaa kasii fadli badan dahaarada iyo satrigii iyo howlahaasi salaada waqtigeeda ka horba inuu ku diyaargarooboba. Marka waqtiga markuu galoba aadaankii un asagoo dahaaro qabo uu ku bilaabo wey. Taasaa kasii fadli badan wey. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, altakhiiru, dibdhig baa la sunneeyaa, can awali lwaqti, waqtiga awalkiisa in salaada laga dibdhigo ayaa la sunneeyaa, lilibraadi, qaboojin darteeda wey, biduhri, duhurka la qaboojinayo wey, fi lxarri, fi lwaqti alxarri, waqtiga kulul dhexdii, bilbaladi wey, fi lbaladi alxaara, magaalada kulul dhexdeeda wey. Liman qof baa loo sunneeyaa yusallii jamaacatan, jamaaca tukanayo weeye dheh, fii mawdicin, haddana dadkaasoo haddana degan, fii mawdicin, meel degan, meeshaasoo baciidin, ka fog wey, can iljamaacati, jamaacada ka fog. Wuxuu ku yidhi xadiidkii saxiixa wuxuu ahaa waka acmaasha waxa ugu fadli badan salaada oo awalkeeda la tukado wey.
Waxaa marka la sunnaynayaa oo arrintaa istitne ka ah laga soo istifnoonayaa duhurka yaa laga soo istifnoonaya. Haddii jamaacad degan meel masaajidka ka fog ay jirto, meel hoos ah oo derbi iyo geedo hoostooda ay soo marayaanna aan lahayn, jameecadaas inay ku tukadaanna doonayaan, waktigana uu waqti kulul uu yahay, jiilaalka oo kale uu yahay, magaaladana magaalo kulul ay tahay, magaalo aan kululeen baa jirta mugta, hataa jiilaalka iska qabow aa jirta, waktiga oo kulul, magaalada oo kulul, jamaacada oo masaajidka ka fog, intaa shuruudda haddii la helo, duhurka in dib loo dhigaa sunnaa, in dib loo dhiga weeye. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam, kuleelka jahannamo waxaa weye karkeedii ayuu ka ahaadaa buu yidhi, min fayxi jahannamuu ka ahaadaye, fa abriduu asalaata, salaada qaboojiya. Qaboojintaasiina ilaa waqtiga aakhirkiisa lama sugahaye, ilaa hoos uu ka soo baxo, dadku ay soo maraan, intaasaa la sugaya wey, intaasaa duhurka dib loo dhigi weey. Marka masaajidka mu'adinkiisa iyo imaamkii yaa laga doonayaa inay jamaacada dib u dhigaan, marka ilaa dadka noocaas ay yimaadaan wey. Intaasoo dhan marka ixtiraas bay leedahay. Jameeco bannaan ka imaanaysaba haddaysan jirin, waxba dib loo dhigi maayo. Dadka jameecada masaajidka way ka fog yihiin, laakiin maba imaanayaan, dad masaajidka imaanayaba ma aha, waxba dib loo dhigi maayo. Meelo ay soo maraan oo hoosa hadday helhayaan, waxba dib loo dhigi maayo. Masaladaasuu ka hadlaya Sheekh, taasuu ka hadlahayaa. Wuxuu yidhi: wayusanu, waxaa la sunneeyaa, altaakhiir, salaada in dib loo dhigaa la sunneeyaa, can awali lwaqti, waqtiga awalkiisa dib looga dhigo, lilibraadi, liajli libraadi, qaboojin darteed weeye, biduhri la qaboojinayo, salaadaha kale maaha, duhurka weeye. Waa xaggee? Fi lxarri, fi lwaqti lxarri, waqtiga kulul weeye. Haddana bilbaladi, fi lbaladi, magaalada dhexdeeda weeye, magaaladii alxaarati ee kululayd weeye. Magaalooyinka sidoodaba jawigooda uu kulul yahaa la sheegahayaa wey. Meelaha weligoodba qabowga ah kuma jirta hadalkaan, kuma jiro weeyaan. Yaa loo sunnaynayaa? Ma dadkoo dhan ba? Maya. Liman, qof baa loo sunnaynayaa, qofkaasoo yusallii tukanaya, jamaacatan, qofka jamaacada ku tukanaya wey. Qofka jamaacada ku tukanaya ayaa loo sunnaynayaa. Qofka xaggeebu degan yahay? Kuwaasoo day kaasaakini, kaasoo day asaakinu degan, fii mawdicin, meel buu degan yahay, mawdicaasoo baciidin ka fog, can iljamaacati. Ninkaasoo degan wey meel jamaacada ka fog buu degan yahay, jamaacada ka fog wey. Jamaacadaasna wuu rabaa inuu kusoo tukado. Waqtiga waa kuleel, magaalada waa kuleel, xoogaa dib loogu dhigahayaa ilaa hoos yar uu soo baxo, uu saa ugu gabado wey, ilaa uu soo baxo weeyaan. Ilaa xusuuli dilli, ilaa xaggee la sugaya? Waa la sugi baa la tahay. Ilaa xusuuli dilli, hooska ilaa uu ka xasilo, intaasaa la sugaya. Hooska ilaa uu ka soo xasilo wey, oo derbi hadday tahay iyo guryaha iyo meesha dadkaas ay marayaan, hooska ilaa uu maarata kusoo baxo wey, xoogaa yar in yaroo la mari karaa la sheegaya. Walimanna waa loo sunneeyaa. Marka dibdhigaasi waxaa loo sunneeyaa liman yusallii jamaacatan kow, iyo waliman dulna waa loo sunnaynayaa mankoo yatayaqana, tayaqana, yaqiinsaday weeye, asutrata, asturkii buu yaqiinsaday, aakhira alwaqti, waqtiga aakhirkiisa inuu satri helahayo. Maalan ba ninka dhar ma haysto, qofka tukanaya dharba hadda ma haysta buu ku tukada. Waqtiga aakhirkiisa inuu dhar helahayo ayuu yaqiin u hayaa. Ogaa marka salaadii dib buu dhigahaya haddana salaadii dib buu dhiga. Tani duhur khaas kumaha ogow, tan duhur iyo casar iyo habeen iyo maalin midna khaas kumaha, tani waa cudur guud wey kan. Marka dibdhigaasi waxay leeyihiin ilaa asna xaggee wey, ilaa waktiga kala barkiisaa la sugahayaa bay leeyihiin. Waktiga kala barkiisa, ilaa waktiga mogtahay bilowna waa leey, dhammaadna waa leey, soo ma? Ilaa waktiga uu ka baxo lama sugahayo, waktiga kala barkiisa oo kalea la sugahayaa. Intaa hadduu ogaaday dhar inuu u imaanayo, Intuu asagoo qaawan tukan lahaa intaasu sugahayaa wey, intaa buu sugahayaa wey. Haddii uu waayo markaas asagoo qaawan buu iska tukanayaa, mana soo celinayo. De waan soo marnay, macduur wey qofkaas, macduur weeyaan. Qofkii dhar la-aana way ka asaxaysaa in dhar la-aan iska tukado, way ka asaxaysaa wey. Walimana waa loo suneeyaa salaada inuu dibdhiga weeye manka oo tayaqana haddaba yaqiinsaday asutrata weeye, asturkii dharkii wey, dharkii baa loo jeedaa, asturkii yaqiinsaday weeye aakhira alwaqti, waqtiga aakhirkiisa. Ku saddexaad, waliman baan loo suneeyaa haddana tayaqana yaqiinsaday aljamaacata, jamaaca yaqiinsaday weeye aakhirahu, aakhira alwaqti, waqtiga aakhirkiisa jamaaca yaqiiniyey weeye. Waka ninka hadda mufrad wey, keligii wey, munfarid, jamaaca ma hayo, laakiin wuxuu yaqiininayaa waqtiga aakhirkiisa haddii uu sugo inuu jamaaco helhayo. Muxuu samaynayaa? Waa sugahayaa intuu tukan lahaa isagoo munfarida salaada awalkeeda, jamaacada aakhirka ayuu sugahayaa, yuu sugahayaa. Intaa way macnaha wey. Wakadaa waxaa lamida wey low dannahaa hadduu maleeyo jamaacada, hadduu maleeyo wey. Yaqiin baa markii hore la sheegay, xataa hadduu maleeyo danni mu'akada u maleeyo, jamaacadii buu sugahayaa, salaaddii dib buu dhigahayaa wey, si uu jamaaco oo la tukado wey. Waka oo walam yafxushi ta'khiiru, dibdhigana uusan fool xumaanaynin buu ku yidhi. Dibdhigana uusan ahayn dibdhig oo fool xun oo waqtiga aakhirkiisa gaarsiinaya lama rabo. Waa tii hadda aan ka hadlaynay weeye. Salaada waqtigeeda bidaayana wuu leeyahay, nihaayana wuu leeyahay, soo ma? Kala barka, kala barki oo kale u sugahayaa. Hadda duhurkii oo kale waqtigiisa waa dheeryahay, maalan ba dhowr saacadood wey, ma dhow soo markin? Kala barka oo kale sugahaya marka, kala barka oo kale sugahaya. Wakada waxaa la mid ah oo waqtiga inuu dibdhiga loo sunaynayaa liman qof weeye. Wakadaa sida lowdanna haadhe, lowdanna hadduu u maleeyo weeye haa jamaacada inuu helahayo hadduu maleeyo weeye, oo walam yafxushi ta'khiiru, dibdhigina uusan fool xumaanaynin buu. Walilqaymi daruurtii, masalada afraad wey. Walilqaymi daruurtiina waa loo dibdhigahayaa xataa yatayaqana alwaqta, waqtiga ilaa uu ka yaqiiniyo, oo yakhaafa alfawta, waqtiga inuu tago ilaa uu ka baqo weeyaan. Masalada afraad waxaa weeye, cirkii daruura ayaa saaran, waqtigiiba salaada waqtigeediiba ninkii ma garan karo. Muxuu samaynaya? Daruuraa saaran, dib buu udhigaya salaada marka, dib buu udhigahayaa ilaa uu ka yaqiiniyo waqtiga inuu galay wey, misena uu ka baqaba waqtigaba inuu ka taga, ya intan ka badan waqtigiibaaba tagahaye uu yidhaahdo, marka uu iska tukanhayaa markaa. Marka waqtiyaha roob roobka oo kaleeto salaadaha lama dedejiyo, lama dedejiyo wey. Saacadahan iyo waxaan iyo waka xoogaa baa lagu daraa markaa oo kaleeto. Isbeddel baa dhici kara, waqtiguu isbedeli karaa. Waqtiga Ilaah baa wata, saacaddana farsan bani aadan weeye. Marka saacaddaa aan fiirsan weligaaba maaha, maaha weeyaan. Kaalmay geliyo, markii waqtigii la gaaro wax yaraa lagu daraa, xoogaa baa lagu daraa si yaqiin loo gaaro wey, si yaqiin loo gaaro weeye. Ka soco. Marka afar jeer ayaa salaada dib in loo dhigaayo ay sunno tahay. Haddii waqtiga kulul yahay oo jamaaco meel dheer ka imaanayso, ay jamaacada kusoo helinayso, waqtigana kulul yahay, kow. Waqti kulul, magaalo kulul la joogo, waa kow. Waa ka qof hadda qaawan oon dhar haysanin, laakiin yaqiiniyey dharka inuu helahayo waqtiga aakhirkiisa, laba. Qof jamaaco yaqiiniyey markaana munfarida, waqtiga aakhirkiisana jamaaco yaqiiniyey, labo. Kii daniyey oo maleeyeyna waa lamid ah. Qofka muxuu ahaaye daruuro iyo cerka inta la saaray lagu gadaamay, waqtiga garan waayey, afartaasa dib loo dhigaya salaada.
Afarta waa sunnanimo, afartaasaa dib sunno wey, afartaasaa dib loo dhigayaa, sunnanimo wey. Waman sallaa, ninkii tukada, fi rakcatan, hal rakca keliya, fi lwaqti, waqtiga hal rakca ninkii tukada, fahiya salaadaasi adaa-un, adda weeye. Aw duunahaa, duuna rakca, rakca wax ka yar ninkii tukadana, fahiya qadaaun, salaadaasi qado weeye. Kuy maalan ba waqtigii baa galay, salaaddii baa dib u dhigtay, dib baa u dhigtay, macduur ahaataya iyo bigayri cudrin, waxaa dib oo u dhigtaba, ama bicudrin aw bigayri cudrin, salaaddii baa dib u dhigtay. Salaaddii waxaa ka soo gaartay waktigeedii, waxay ka soo gaadhay hal rakac. Hal rakac marka tukatayba waktigii waa tegey. Salaadaasi addawey, kulligeed addawey, oo la dhihi maayo rakcadihii dambe oo waktiga ka baxay qado wey, la dhihi maayo. Salaadda addawey. Rakcad wax ka yar haddaad waktiga ka soo gaadhana, salaadda kulligeed qado wey. Macnaha masalada saas weeyaan. Salaada muwakada hal rakacon baa loo fiirinaya, maxaa yeelay salaada arkaanteeda inta badan, fiiri, rakcadda hore ku jirtaa. Kuwan haddee rakcad u dambaysaba khaas ku ah, sida ataxiyaadka dambe iyo salliga nebiga iyo assalaamu calaykum u dambaysa iyo kuwaa mooye, salaada arkaanteedii oo dhan rakcadda hore ku jirtaa. Allahu akbartii, xirashadii, qiraa'adii, rukuucii, ictidaalkii, sujuudihii, aljuluusu bayna sajdatayni, wixii oo dhanba soo markaysa rakcadda horaa wadato. Rakcadahan dambe kuwii oo la soo celceliyin wey, soo arki maysa, kuwii oo la soo celiyin wey. Rakcadda labaad intiin baa lagu soo celinaya, rakcadda saddexaad intiin baa lagu soo celinaya, tan afraad intiin baa lagu soo celinaya. Marka rakcadda hore sidaasay muhiim u tahay. Qofka haddii waqtigu ka soo gaaro, adda weeye, rakcad kaamil ah. Haddii rakcad kaamil ah uu ka soo gaari waayana, salaaddaa qado wey, qado weeye. Waqtigaa laga hadlaya, waqtigaa laga hadlaya. Bismi illaahi. Waman sallaa, ninkii tukada ku yiri, rakcatan, hal rakaca ninkii tukada, fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa, intuu waqtiga joogo hal rakaca ninkii haddaba tukado, fa hiya salaadaasi adaa-un, salaad adda weeye. Ow duunahaa buu tukaday, man sallaa duunahaa, rakcad wax ka yar buu tukaday, soo maaha? Fa hiya qadaaun xagrig. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, taakhiiruhaa, salaada in la dibdhigo, ilaa an yaqaca, ilaa uu ka dhaco, bacduhaa, qaarkeeda, khaarijahu, khaarij alwaqti, waqtiga banaankiisa wey. Waxaa xaaraam ah oo dembi weyn oo kabiire ah salaada in la dibdhigo, in gadaal loo dhigo ilaa salaadii qaar ka mid ah waqtiga banaankiisa uu ku dhaco. Nooca haddaan ka hadlaynibu weeye. Ninka hal rakacad buu ka soo gaaray, rakacadii kale xaggay dhaceen? Banaanka, soo maaha? Xaaraam wey taas. Hadday salaadda ay tahay afar ragcadood, ataxiyaadka ugu dambeeya ama assalaamu calaykumta ugu dambayso haddii khaarij alwaqti ay dhacdo, xaaraam wey taas, waa dembi weyn. Laakiin salaadaada adda wey. Waa la fahmaan u malaynaya. Salaada waa addo, qado ma aha. Haddiiba hal rakaco oo salaadii ka mid ah waktiga aada hesho, salaadaasi addo wey. Laakiin haddii hal qayb oo ka mid ah salaada waktiga banaanka ay u baxdo, xaaraan baa ku dhacday, xaaraan baa ku dhacday weeyaan. Xaaraamka marka salaada addanimo kama bixinaysa, qado kama dhigi karto wey, ilaa rakacad wax ka yar inaad ka soo gaadho mooye. Saas wey macnaha. Wayaxrumu taakhiiruhaa, taakhiiru salaati weeye, salaada maktuubada ah iyo tan lagu nadray cudur la'aan. Haddii hadda qofku uu macduur yahay oo cudur uu ka reebay waa gaar, laakiin cudur la'aan, sabab la'aan inuu salaaddii dib dhigo ma bannaano weeye, ilaa an yaqaca, ilaa uu ka dhaco, bacduhaa, salaada qaarkeed, walow atasliimatu luulaa buu kufiri, assalaamu calaykum ta horaba Allah ka dhigee, in waqtiga bannaankiisa uu ku dhaco Ilaa uu ka gaarsiiyo inuu dibdhigo xaaraam weeye, khaarijahu khaarij alwaqt. Wain waqac adaa adaba ha iska ahaatee, laakiin xaaraam weeye taas, markaas xaaraam. Faslun, hada kani fasilun weeye fii man jahila alwaqta. Wuxuu fasal u yahay qofka waqtiga jaahilka ah. Maalan ba waqtigii duhurkii, casarkii, salaadihii waqtigooda, waqtigii baad garan weyday, maxaa samayn? Taasaa laga hadlaya wey. Waman jahila, ninkii jaahil ka noqda, alwaqta, waqtiga jaahil ka noqdo, akhada wuxuu qabsanayaa bikhabari hiqatin, qof lagu kalsoon yahay warkiisuu qabsanayaa wey, kaasoo yukhbiru ka warbixinaya can cilmin, ogaal, ogaal uu og yahay ka warbixinaya weeye, mala mala maaha, can cilmin oo siyaaxi diikin, diiga bahalka diiqa la yidhaahdo qayladiisuu qabsanayaa, diigaasoo mujarabin oo la tajribeeyey weeye. Fain lam yajid, labadaa iyo wixii ka mid lamida hadduusan helaynin, ijtahada wuu ijtihaadayaa, biqiraa'atin, akrin buu ku ijtihaadayaa wey, qur-aankii buu akrinayaa, aw xirfatin, ama xirfo uu lahaa shaquu ku ijtihaadayaa, aw naxwu dalika, intaa wixii lamida wey. Wuxuu ku yidhi ninkii waqtiga jaahilka noqda muxuu samaynayaa? Qof hiqa ah, qof aan hiqa ahayn de faasiq ah ama beenaalo ah, kaa warkiisa lama qabsanayo. Qof lagu kalsoon yahay oo hiqa ah hadduu yidhaahdo waqtigii wuu galay, anaa og waqtigii wuu galay hadduu yidhaahdo, warkiisi wuu qabsanayaa, waqtigiisi wuu qabsanayaa weeye. Macnaha haddii adiga waqtigii saad jaahil ooga noqon kartaa, asna see buu ku ogaan karaa? Waa la isweydiin karaa mugta. Ninkan hiqada see ku ogaaday waqtiga, adigana aad ku ogaan weyd? Markaad macduur tahay wey, adigii xabsi baad ku jirtaa, waqti ma garan kartid. Asagaa wuxuu ku yidhi waqtiga waa diyaar, ama waad xanuunsan tahay, intaad kacdo ood banaanka baxdo waqtiga ma soo fiirin kartid, adigaaba xanuunsan, soo maaha? Waad qabsanaysaa, waad qabsanaysaa weeye. Nin hiqa weeye. Ha, diinta oo dhan qof hiqa ah warkiisa la qabsaday ku xiranta, saa ma garanaysa? Maxaa yeele waxaan aan warinayno axaadiida nabiga calayhi salaatu wassalaam intay nooga yimaadeen, dad hiqa un baa noo soo wariyey, soo ma? Hebel baa hebel ka wariyey, hebel baa hebel ka wariyey, hebel buu ka wariyey, hebel, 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 qaala rasuulullah. Nin baa nebiga ka soo qaaday, intan dambena ayaga unbaa kala qaaday, soo ma? Waa hiqa qowlkoodii weeyaan. Sidaa diinta o dhan marka waxaa weeyaan biikhbaari hiqa ay ku dhisantah. Xataa qur-aanka kariimka hadda akrinayno biikhbaari hiqa unbuu ku dhisan yahay. Taa qur-aankan akrinay haddaad tiraahdo, qiraa'ada akrinaysa maxay tahay lagu leeyahay? Abi Camar baan akrinayaa iyo Caasim baan akrinayaa iyo Ibnu Kathiir baan akrinayaa iyo waka. Waa inaad sheegtaa imaamun qiraa'ada akrini maxay tahay lagu leeyahay. Qiraa'ada nebigu weymaa dheh, nebigu malaa ka maqlay ya? Qur-aanka Ilaahay baan akrinaya lagama yeelay. Qiraa'ada akrinaysa sheeg baa lagu leeyahay, midda ay tahay sheeg. Xadiis baad warisay, xadiidka yaa wariyaa lagu leeyahay. Tafsiir baad aayad saartay, aayad baan fasiri baa tiri, tafsiirka waa inuu sanad leeyahay. Tafsiir Ibn Cabaas miya, Ibn Mascuud miya, ya Ibnu Siiriin miya, waka Cabdo tafsiirkiisa miya, Mujaahid miya? Tafsiirka horta yaa iskale? Aayaddan sidaad ku fasiri, yaa ku fasiray inaad sheegto wey. Waa nin hiqa inaad sheegto wey qowlkiisa. Diinto dhan baa sidaas ah. Ha, qur-aankan aqaan haddaad tiraahdo, horta yaa ku baralwey macallinka hadalkee waay. Qur-aankan aqaan lagama yeelayo. Waxaad akrinay inay qur-aan noqdaan ma rabtaan, sanad u yeel, meel sal ku saar. Ha, waa in qof loo helaa. Marka diinta dhan saas wey.
Intoo dhan sidaa wey sanad boka, sanad baa loo baahan yahay, soo maaha? Marka tanna ayaduna sidaa weeye. Marka akhada bikhabari hiqati saas wey. Ninka marka hiqada qowlkiisaasa loo qabsanayaa de. Waman jahila alwaqta, waqtiga ninkii jaahilka noqdo, akhada wuxuu qaadanayaa, wuxuu qabsanayaa bikhabari hiqatin, nin lagu kalsoon yahay warkiisuu qabsanayaa, ninkaasoo yukhbiru ka warramahaya can cilmin, cilmigiisa wey. Wuxuu ogaaday oo yaqiina, qoraxdii uu soo arkayba ama hooskiibuu cabiray asaga, marka yaqiin buu hayaa, soo maaha? Cilmigaasaa muxuu ka warramahaya weeyaan. Laakiin hadduu ku dhaho waxaan u malmalaynayaa waqtiga inuu galaan waan u malaynaya, hadduu ku dhaha ka war maya, can cilmin maakaas, can dannin wey, danni lama qabsanayo. Waad ogaataan u malaynaya. Aw siyaaxi diikin mujarab. Hadda sheekhan baafudaha diiqa mujarabka la tajribeeyey qayladiisa, dhawaaqiisu, waxyaabaha la qabsanayo bilaa ijtihaadin buu ku daray. Waa lagu khilaafsan yahay, laakiin waa lagu khilaafsan yahay. Culimada badi waxay leedahay diiqa wuxuu ku jiraa kuwa dambe soo socdoo lagu ijtihaadayo wey. Marka diiqa aada maqasho dhawaaqiisa, inaa ijtihaado wey, waqtiga fiiriso, dadka warsato, saacadda fiiriso, banaanka u baxdo, qoraxda fiirisaa laga rabaa. Ee diiqii baa yeelay keliya laguma tukanayo oo bilaa ijtihaadina, adoon waxba dadaalin, ijtihaadba samaynin, diiqaa dhawaaqay laguma tukanayo wey sida xooga badan. Laakiin hadda sheekh hadalkiisa waxaad moodaa inuu qolooyinka wuxuu ku daray qolooyinka ijtihaad la-aanta la qabsanayo ku daray. Hadda soo arki maysid. Fain lam yajid, fiiri diiq intuu galaya. Fain lam yajid, hadduusan helin nin hiqa ah khabarkiisa, hadduusan helin, ijtahada wuu dadaalahayaa wey. Diiq intuu soo galaya marka ijtahada wuu dadaalahaya. Muxuu ku dadaalay? Biqiraa'atin buu ku dadaalay, qur'aan akhris buu ku dadaalaya. Oo muxuu samaynayaa? Maalan xabsi buu ku jiraa, waqti ma garanayo ninkan, raatib oo qur'aan uu samaysanaya. Maalan ba duhurka markii la tukado iyo casarka inta u dhexayso iyo qur'aan ku tijaabinaya, qur'aan buu akrinaya. Haddii subac uu akriyo oo markuu subac akriyo ama subac iyo bar uu akriyo casar soo galo, bes maalmaha dambe duhur markuu tukadaba qur-aanka buu soo qaadanaya. Intii ayada markuu akriyaba waqtiga waa diyaare uu tukanaya. Biqiraati saas weye. Waad ogaatay. Oo xirfatin ama xirfo kale, dhar buu tolahayaa mise waxbuu samaynayaa, waqtigi hadduu garan waayo, soo maha? Xirfad buu samaynaya. Markaasuu leeyahay maalin baan tijaabiyeyo duhurkii casarkii inta udhaxayso, casarkii maqribka inta udhaxayso, intaasoo dhar baan tolay. Intaa markaan tolayba waktigii buu galay, bas intii unbuu tolayaa, oka intii unbuu qabanayaa weeye. Hadduu geed qorahayo, hadduu dhar tolahayo, hadduu beer falahayo, hadduu wax kale samaynaya, xirfad buu samaysanaya, xirfad uu ku garanayo marka waka maalinta kale in waqtigeeda uu galay weeye. Ow naxwi dalika, intaa wixii lamid adkaar oo kaleeto, tusbax intuu qaato wardi ha akriyo. Intaa markaan akriyey buu waqtigii uu galay markii hore, haddana intuun ha akriyo, diyaar. Aw naxwu dalika, arrin aada muhiim oo waaweeyaan. Min kulli maa yudanu bihi dukhuulu lwaqti, waqti kastoo waxaa weeye wax kastoo waqtigii inuu galay lagu malayn karo weeye. Ka khiyaadatin, dhartolidii baa ka mid ah, ow wardin, wardigii baa ka mid ah, aw siyaaxin naxwi diikin, diiga qayladiisa intay soo gelaysaa. Marka arrinta waxaa weye arrintan ijtihaadkay la socotaa. Marka waqtiga markuu galo arrimaanu ku ijtihaadahayaan. Wayatakhayaru lacmaa, ninkii noolkaa uu khiyaar qaadanaya, uu door qaadanaya bayna taqliidi hiqatin, nin lagu kalsoon yahay inuu iska tala saartay, iyo walijtihaadi, inuu ijtihaada, labadaasuu khiyaar u leeyahay ninka indhool hadduu yahay. Ila indhoolkuu ijtihaadi karaa, mogtahay? Ninka hadduu indhool yahay laba ayuu khiyaar u leeyahay: inuu nin indho qabo oo hiqa ah oo lagu kalsoon yahay iska tala saarto.
Markuu ninka yidhaahdo waqtigii waa galay, yaqiin wey uu yidhaahdaba, asna uu iska tukado, wuu yeeli karaa. Ninkaa inuusan qabsanin oo ijtihaadana wuu yeeli karaa wey. Maxaa yeele ninkan indhahan buu leeyahay, basiirada iyo indhaha qalbiga ma laha. Marka wuu ijtihaadaya, basarkuu leeyahay, basiiro ma laha, ma tahay. Ninka wuu ijtihaadaya inuu waqtiga galay, ziradii buu ku ijtihaadi karaa, wax kale ku ijtihaadi karaa, deeqii buu ku ijtihaadi karaa, haakada. Wayatakhayaru acmaa, indhoolkii wuu khiyaar qaadanayaa bayna taqliidi hiqatin, nin uu kalsoon yahay tala saarashadii, iyo walijtihaadi, wa bayna alijtihaadi, ijtihaad labadaas weeyaan. Waad ogaatay. Fain tayaqana, hadduu yaqiiniyo, salaatahu, salaadiisa, indhoolka waa laga baxay. Fain tayaqana, qofkii tukaday baa wuxuu yaqiiniyey salaatahu, salaadiisa inuu tukaday qabla alwaqti, waqtiga ka hor, wajaba, waxaa waajibaya qadaa'uhaa, salaada in la qadeeyaa waajiba. Salaada inay kaa hor dhacdo, inay kaa dib dhacdo, inay kaa dib dhacdaa fiican sideedaba. Hadday kaa hor dhacdo waqtigii oon gelin, Allahu akbar meesha laga fiirinahayna Allahu akbarta wey. Allahu akbar markaad lahayd waqtiga hadduusan gelin, haddaad rabto, haddii rabto salaada inteeda kaleba waqtiga ha joogo, Allahu akbar aad tiri kadib waqti galay, muxuu ku anfici? Maxaa kuwa manfacay? Markaad Allahu akbar lahayd oo salaada xiranaysay, waqtiga hadduusan gelin ood gadaal ka ogaato, salaaddii ayada ahayd inaad soo qadaysaa waajibku waa. Ayadiina sunno unbay u dhacaysaa, sunnay noqonaysaa. Salaadda afar rakacood oo ama saddex oo sunno ah unbay kuu noqonaysaa bas. Salaadda in la qadeeyaa waajiba weeye. Marka in laga dadaalaa fiican, waqtiga awalkiisa laga dadaalo, aan laga hordhicin salaada. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa weeye. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya, laakiin haddaad kadib dhacdo ka hor salaada, salaadii saas waqtigeediiba markuu galayba ma tukanin, waqtiga markuu tegey baa tukatay, bilaa cudrin haddaad tahay, adoon cudurdaar lahayn salaaddii aada layacdo dib dhigta, dembi weyn wey. Haddii laakiin ninkii xabsiga ku jiray oo kale aad tahay oo ama indhoolkii oo kale aad tahay, waktigiiba ma gelin saad u lahayd ayaa waktigiiba tegeyba, waktigii oo tegey unbaad soo baraarugtay ama waa hurdaysay, maxaa samayn? Salaaddii waad tukanaysaa, tii tagtay qadlay u noqonaysaa. Marka faa'iiday keentay midaan soo marti, salaaddii aad ka tagtay waktiga kadib haddaad tukato qadlay noqonaysaa, salaaddii hore tagtay bay qadlo kugu noqonaysaa. Cudurdaar la'aan haddaad dib dhigtay dembiilaad tahay. Haddii hadda dibdhigaasi cudur uu keenayna dembi kuma lihid, dembi kuma lihid. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya, almubaadaratu, in loo degdegaa sunnaa, biqadaa'i faa'itati, salaadii tagtay in loo degdega ayaa sunna ah, wa taqdiimuhaa, faa'itadii in la hormariyaa sunna, cala alxaadirati, tii waqtigeeda joogay laga hormariya weeyey, allatii taasoo laa yakhaafu fawtaha, waqtigeeda inuu tago uusan ka baqaynin. Wain khaafa, walow khaafa, hala baqee, fawta aljamaacati, jamaaca inay tagto weeye, fiihaa, salaada xaadirada jamaacadeedii inay tagtaba ha ka baqe hadduu raba. Wuxuu sheekh salaad qadowday in loo degdego, qadlaynteeda in loo degdegaa sunna. Salaad kaa tagtay in loo degdega ayaa sunna weeyaan, waa markii cudurdaar ay ku tagta weeye. Amaa haddaysan cudurdaar lahayn ood kas ooga tagtay, in loo degdego waajib wey markaas. Markaa in loo degdego la qadayo waajib wey. Haddii laakiin hurdo iyo halmaan iyo cudurdaar ay kaaga tagtay, mar alle markaad soo xasuusato inaad u degdegto ayaa sunnaa wey. Wayastaxabu, waxaa la sunneeyaa, fiiri, almubaadaratu, in loo degdegaa sunnaa, biqadaa'i salaati alfaa'itati, salaadii tagtay qadaynteedu in loo degdegaa sunna ah. Ko waxaa kaloo sunno ah wa taqdiimuhaa, salaada qadaha in la hormariyo, cala alxaadirati.
Tan markaa waqtigeeda uu xaadirka yahay wey. Maalan ba duhur baa kaa tegay, casar baa la joogaa, soo ma? Waxaa sunnaa inaad casarkii hormariso. Xaadirada waa casar, duhurkii inaad hormariso, casarkiina aad gadaal ka tukato, taasaa sunna ah. Laakiin haddaad casarkii markaa waqtigiis la joogay iska tukato, duhurkiina aad ka dambaysiiso, waad yeeli kartaa, waad yeeli kartaa wey. Laakiin sida sunnada, maxaa yeelay eedaysana tahay, horta eed baxbal, eedan duhurkii aad dayacday horta eedda iska reebal, casarna waqtigeedaaba la joogaaye, markaa tuko, markaa tuko wey. Saasa sunnada ah. Wa taqdiimuhaa waxaa weeye salaada faa'itada ah horumarinteeda sunna cala alxaadirati, salaada xaadirka laga horumariyo, allatii xaadiradaasoo laa yakhaafu ninka tukanaya uusan ka baqaynin fawtahaa, waqtigeeda inuu tago. Haddii waqtigeeda inuu tago aad ka baqi ka hor, duhurkii baaba kaa tegay, casarkiina wuu sii wiswisleynayaa, waqtigiibaa isna tegahay, maxaa samayn? Haddaad tidhaahdo duhurkii baan tukan, casarkii baa tegay haddana. Marka waajib waxaa ah inaad casarkii tukato. Laba dembi ha isku geline, horta isdaba qabo, marka isdaba qabo, casarkii horta gaar ka gaarsii, casarka gaarsii wey. Dad saasaa jira, mogtahay, waxooda muxuu ahay qalab qalabtaas iska yaa iska jire. Marka casarkii ka gaarsii horta, duhurkii wuu qalloobay, gadaal ka tuko markaa. Wain khaafa walow khaafa, intuu qaayo, wain khaafa walow khaafa, haba ka baqo, fawta aljamaacati, jamaacadii inay tegi, fiiha fi lxaadirati, salaadan xaadirka ah jameecadii hadday rabto saas haba ku dhaaftaba, haba ku dhaafta wey. Wain khaafa haba ka on, wain khaafa haba ka baqo wey qofkani fawta aljamaacati, jamaacada tegideeda, fiiha fi lxaadirati wey, xaadirada jameecadeeda inay ka tagi, inay ka tegiba ha ka baqo, cala almuctamadi haddaan noqonayo. Marka wain khaafado xaggay qaayo ka tahay? Wain bimacnaa walow wey, waxay qaayo ka tahay salaadii tagtay ee duhurka ahayd oo kaa tagtay iyo salaadan hadda xaadirada ee casirka ah, maxaa nidhi? Duhurkaa la hormarinaya, walow midda casarka ah jamaacadeeda haba ku dhaaftaba. Salaaddii casarka jameeca lagu tukanaya waaba la aqimahaya, duhurna waa kugu jira, jameecadan ha iska tagtee duhur tuko, qadlaha horumari buu ku leeyahay. Dambiilaa tahaye ee isberigeen horta duhur tuko. Jamaacadan waxaa ka weyn salaadaas aad dayacday yaa ka weyn, tuko salaada hore. Halkaasay qaayo ka tahay, halkaasay qaaye ka tahay. Watajibu waxaa waajibi almubaadaratu, in la degdega waajib ah, biqadaa'i alfaa'itati, salaadii tagtay in loo degdega ayaa waajib ah, in faatat haddii ay tagtay, bigayri cudrin, cudur la'aan haddii ay tagtay de. Wuxuu ku leeyahay salaad tagtay, salaad tagtay oo kugu qadowday, qadaheeda in loo degdegaa waajib ah hadday cudur la'aan kaa tagtay wey. Waatay haddaan ka hadlayni wey. Salaada hadday cudurdaar kaaga tagtay, hurdo iyo nisyaan iyo waxaasi, qadaheeda in loo degdego maxay ahayd? Sunno wey. Hadday bikayri cudrin kaaga tagtayna, kasbad ooga tagtay, halkaasaad iska fadhiday intii salaada la tukanayay oo waqtigii uu joogay waa tegay, waqtigii waa daba dhammaaday, markaas inaad u degdegto qadihii waajib buu kuu noqonayaa, waajib buu kugu noqonayaa. Maxaa yeele markaas hawshaada way culus tahay, mugta salaaddii baad kas ooga tagtay, waqtigaada markaa xaalkaada waa culus yahay. Marka watajibu lmubaadaratu, salaadii in loo degdego waa waajib, biqadaa'i lfaa'itati, faa'ita salaadii qadaha tagtay wey, biqadaa'i alfaa'itati, salaadii tagtay qadaynteeda in loo degdego waa waajib. In faatat salaadii hadday tagtay weeye bigayri cudrin, cudur la'aan hadday tagtay wey, taqliidan calayhi, asagaa lagu dhibahayaa, lagu adkaynayaa wey. Wayajibu waxaa waajibaya sarfu jamiici zamani ilayha. Hadday salaad qadaa kugu jirto, Waqtigaaga oo dhan salaada qadaa inaad ku bixiso wey. Qadhow aad ku hayso, aada waddo un ilaa qadihi kaa daba dhamaado, waqtigaaga oo dhan habeeni maalin ayadoo aad ku bixiso weeye. Haddii marka lagu leeyahay qado saas oo kale lagu leeyahay, inaad sunno ku tukato maaha, inaad sunno tukato maaha. Salaadaha sunnada oo raatibka ah qado u bedel, qado u bedel. Waka duhurkii maalan ba afar ragcadood oo kale ka hormari, afarna ka dambaysi oo kale, qadaa'an niyeyso. Ama duhur soo afar maaha, afar oo qadaa daba dhig ama ka hormari. Casar soo afar maaha, afar qadaa daba dhig. Maqrib soo saddex maaha, saddex oo maqribkii ah qade eh daba dhig. Cisho soo afar maaha, afar oo cisho ah salaad salaadeed daba dhig. Haddii kale kaba badiyo, waktigaaga oo dhan qadlo un geli baa lagu yiri. Soonka hadda sidaa oo kale wey. Hadda soo Shawaal uma soomanin. Shawaalkan haddii soon lagugu leeyahay, maaha inaad sunnadii Shawaalka aada niyeysata maaha, waa inaad qadaa'an aada niyeysata wey. Markaad caawa aad xiranayso, qadaa'an baad niyeysanaysaa. Soon haddii lagu leeyahay wey. Maxaa yeele nin waajib lagu leeyahay goormuu muxuu ahaaye sunno samaynaya? Waa inaad waajibka horta iska nadiifisaa wey. Maalan ba deyn baa lagu leeyahay, 10,000 oo deynha lagu leeyahay, inaad lacag qaato waan sadaqaysanaya aad tiraa ka hor, war maxaad sadaqayn, deyn baa lagu leeyahay, shilin ha sadaqaysanine, hor deynta iska bixi, horta deynta iska bixi. Deyntaan qabrigaaday halaynaysaa, aakhirada halaynaysaa, iska bixi deynta. Markaad deynta bixiso ood xur noqoto, markaa kadib haddaad rabto xoolaha oo dhan sadaqayso. Markaa xoolaha oo dhan markaa sadaqaysa. Dad waxaad arkaysaa deyn lagu leeyahay oo waxbaan sadaqaysanaynaa kule. Nin baa xajinaya maalin, xaj buu socday. Xaj muxuu yidhi? Deynna waa lagu leeyahay, xajna waan u socdaay, ka warran, ka warran buu yidhi. Deyn baa lagu leeyahay, waa la xajin rabaa. Horta deynta iska bix baan. Adoo deyn lagugu leeyahay waxbaa xajinin, deynta iska bixi. Ninkii wuu xajiyey, wuu iska tegey, wuu iska xajiyey, wuu tegey. Maaha inaad xajiso adoo deyn lagugu leeyahay. Oka dadka deynta way la fududahay mugta. Iska bixi deynta. Markaad deynta iska bixiso, markaa kadib wixii aada samaysanayso samayso. Xajka sidiisa kale waa waajib, laakiin deyn haddii lagugu leeyahay kuguma waajibahayaba. Waa inaad deynta bixisaa horta, waa inaad bixisaa way. Carruurta wixii la siin lahaa iyo xaaska wixii la siin lahaa iyo wixii waajibka ahaa, waxaas oon kaa bixin xaj kuguma waajibahayo. Waan ka soconaa insha Allah. Watajibu lmubaadaratu way biqadaa'i alfaa'itati in faatat bigayri cudrin, cudur la-aan haddii ay tagto, cudur la-aan haddii ay tagto waajib weeye. Taxrumu asalaatu, wallahu aclam.